Soo u jiifay hal mar oo soo qarbaa umleeyahay dowlada ay ama ku soo riyooda, saasay la tahay aniga.
Hor Soomaali ma kala go'ayso. Had Somaliland micnaa si u leeyahay aqoonsiga raadsinaa, waxaan raadsinaa idaa waddada Soomaaliyeednimada ku taagan tahay.
Jubbaland dowlad ma noqonayso, mana noqon kartaba. Waa la ceelay, dad la ceelay waaye, dad dhibaato badan haysto waaye. Marka waxaa laga rabaa waxaasoo dhan madaxweynaha inuu xalliyo.
Dowladda Soomaaliya Axmed hadalkiisa ma dhegeysatada, maxaa u furnaan lahaa Xasan Sheekh? Hadda ani waxaa aaminsanahay inuu qoraal Axmedoobe soo saaray inuusan waxba
Dhuq haddii riyo micnaha lablaba ku haysa ugana dowlad inay noqdaan, maxaa dhacay? Yaa u diidaay? Yaa u diidaye? Ninkaan dowlad oo sheegta mogtahay, ugana dowlad inay noqdaan yaa u diidaay? Wax u diid kara mablaan be. Micnaha nin weliis ani dowladda ahay, micnaha ani madax banaan ahay, dowladda madax banaan oo adiga gooniga ku heydee tala. Waxaas wax ka jira malaha niyo. War maku sheegaa, ummadda waa qildisay, ummaddaa qildin. Bax soo xaar musqusha aaday, xaara ku hayo maleyna niyo kaas xali ma uriyooda soo u jiifay hal mar oo soo qarbaa umleeyahay dowladda ahay ama ku soo riyooda, saasay la tahay aniga. Wallahi bilahi soo u jiifa maarte, ani dowladda ahay mugtahay ade yaa dowlad madax banaan ahay. Ridiis kaasay eed xale waa kaa niyo. War maku sheegaa, ummadda waa qildisay, ummaddaa qildin. Bax soo xaar musqusha aaday, xaara ku hayo maleyna niyo kaas xale ma uriyooda soo u jiifay hal mar oo soo qarbaa umleeyahay dowladda ahay ama ku soo riyooda, saasay la tahay aniga. Wallahi bilahi soo u jiifa maarte, ani dowladda ahay mugtahay ade yaa dowlad madax banaan ahay. Ridiis kaasay eed xale waa kaa waa waniyo. Fiiri, nin oo ku dhahay dowlad madax bannaan ahay, shacabka kaloo baadiyeyn waa horta ma fahansantaha hortaade? Micnaha ficil oo gooni oo muxuu tus rabaa, oo gooni oo muxuu tus rabaa, aniga dowlad madax banaana noqda, intan dowlad madax banaan noqda, ficilkaas oo tus rabaa. Ficilkaasna intay meesha kasii dhicin, dowladda sharaf kale maxaa ku codsanayna inkaas fara badan inaa lagu qabto horta. Dala dilo wadaa usaa loo baahan yahay marka inaa lagala dilo. Haa, wuxuu kufaanayaba horta ee jagada oo micnaha kasta yaroo loo dhiibta ka badan miya use yaa buurka iyo lugahaba wax kaaga qaadayo iyo cagahaban beenbeenta meesha ku haysid waaye. Haddii aniga ahaan lahay ku dhaha, wallahi bilahi waa caada ku waxaan shafka kuu saaran lahay niyow.
Macnaha maxaa la yidhahdaa, eesan dal kala haynin, eesan dal kala haynin.
Adiga qaabka wax uu keenay mar dowlad madax banaanahay inaa horta midnimada iyo Soomaalinimada in la fiiriyaa wanaagsan, ma fahmino? Dalka maanta wuxuu u baahan yahay doorasho u baahan yahay, Soomaalida inay heshiiyaan, siyaasadda inay heshiiyaan oo isku wada imaado dalka in doorasho loo qabto ee oo rabaa. Maanta arif baa dhihi karaa gobolka Banaadir waa dowlad madax banaan waay, qof oo iska dhex waa mugd hadal oo qof soo jeediy le waay, laakiin dhib malahan baash meesha ka dambeey doonta arkaynaa, ma fahmino? Waxaan riibi waaye qof haddii xagga seexdo oo isla marka soo kaco wuxuu rabo iska sheegi karaa. Riidin noocaasay leedahay, dhibaatadaasay leedahay, ma fahmino? Hor Soomaali ma kala go'ayso. Had Somaliland micnaa si u leeyahay aqoonsiga raadsinaa, waxaan raadsinaa idaa waddada Soomaaliyeednimada ku taagan tahay.
Jubbaland dowlad madax banaanaan nahay waa iska dhahayaan. Kolley maamul goboleed marka laga soo tago, degmooyinka xitaa calamana way leeyihiin, waa fahamtamaho? Marka ani haddaa calan samaystoo dhaho dowladda ahay, kolley waa hadaliyey Axmedoobe, hadalkiisana kolley cid wax ka soo qaadaysa ma lahan, waa fahamtamaho? Marka Axmedoobe Kismaayo keliya haystaa, Kismaayona waddan ma noqonayso, waa waxaa wada ognahay. Dad kale oo haysta ma lahan, xataa iska daa wax kale, dadka deegaankiis ka soo jeeday aanan ku taageersanaynin waxyaaba isagoo ku hadlaayo inuu yidhahdo Soomaalinimada waa ka baxay. Marka dee waxaan leeyahay ninka habeenku wuxuu kusoo kacoo sheegaa bis, war kale oo hayo ma lahan. Hadda annaga calanaa noo samaysan, waddanaana waa dhihi karnaa Kaaraan degmada yidhahdaa ka soo jeedaa, calanka Kaaraan degmada Kaaraan oo samaysanna xataa Soomaaliya dhinaca uguma dhegano. Marka haddaan intaa calanka soo qaata dhaho aniga waxaan ahay state madax bannaan ama waddan madax bannaana ahay, inta lagu qoslaa laga socnaa. Marka Axmedoona sidaas waaye, saakay annaga dhan qosla kusoo waabariisanay. Marka wax waaye ma laha, dadkii oo been u sheegin, dadkii oo wax siin laayahay oo wax u qaban laayahay. Marka inuu maalin walbo hadal madadaalo ah oo uu ku soo kaco waa wax laga fiican yahay. Waxaan leeyahay Axmedow, waddankan iyo deegaankan dadkii kula deriska ahaa ee dowlad goboleedyada ahaa dhisme u soo jeesteen. Puntlandaa deris kula ah, maamul goboleedyada kalea deriska kula ahaa, horumaray sameynayaan, horey u socdaan. Walaalow, dadka wax u qabo, haddaadan wax u qaban karinna hadallada qiyaaliga ah ala hor fadhida maalin walba iska daa. Noqonaysa waxaan kuu sheegaa, Axmedow hal inuu ku noqon karaa dowladda madax bannaan inuu yidhaahdo aniga waxaa isku dhiibay nimanka deegaankay ka dagaalamaya, isku dhiibay nimankaasaana ka tirsanaya hadduu yidhaahdo.
Waa nin gooniya, waa meel loo raacu leeyahay, laakiin intii uuba state yahay waxaa waaye waddan madax banaan ma noqon karo. Dadkii lahaa 40 sano ama meelaha ama 30, 30 iyo dhowr sano lahaa waddanaa nahay, aa aragta hadda xaaladda aragti ku sugan oo ayaga dhanba noqday hal gobol ama laba gobol oo ay noqdeen oo Oodal niman yidhahda hadda ay ka goos ee rabaan inay ka goostaan, Khaatumana ay ka goosteen. Marka waxyaabahan waa madadaalo. Axmed xoogaa waxaa isle xisaabo kala ku furan inuu isaga madadaaliyo, isaga meermeeriyo doonayaan mooye. Waxaa waaye waxaas inaan laga qaadanayn waa wuxuu isaga laftirkiisa ogyahay. Soomaaliya Axmed hadalkiisa uma dhegeysataba, maxaa u furnaan lahaa Xasan Sheekh? Hadda ani waxaa aaminsanahay inuu qoraal Axmed soo saaray inuusan waxba macnaha maxaa yidhahdaa aysan dal kala haynin, ma fahan? Marka waxaas waa iska qiyaaliyo, wuxuu rabo iska sheegay. Annagaa u jawaabayno oo shacabka Soomaaliyeed annagaa rabna Soomaaliyadana jecel. Xasanna waxaa leeyahay markii dowladaha adduunka ay hadlaan markaasaa jawaab u furantahay.